Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteena Diiradda TV. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waa rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa wararkii ugu dambeeyey gudaha magaalada Baydhabo? Sideese ayay markaasi maanta wax u dhaceen? Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba Etoobiya maxay xilligan iyagu markaasi ka shaqaynayaan? Ma dhaba in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ay diyaarad gaar ah ka qaaday gudaha magaalada Baydhabo? Wararkii ugu dambeeyey, qorshe intee in la eg ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligan markaasi ku bixisay xaaladda guud ee magaalada Baydhabo? Xogtii ugu dambeysay ee dhinacyada iyo weliba qorshaha xooggan ee ay markaasi kala diyaarinayaan. Soo dhowaada, saaxiibadaniyo. Waayahay, hase yeeshee waxaynu markaasi eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey. Sideese ayay xilligan markaasi wax u dhaceen? Khasaaraha guud ee markaasi laga soo warinayo dagaalkii ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo. Miyay soo laaban doonaan ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya? Hase yeeshee xogo muhiim ahi ayaynu halkan jecelnahay inaynu halkan idinkula wadaagno. Soo dhowaada. Hase yeeshee hawada magaalada Baydhabo ayaa markaasi lagu arkay diyaarado helikabtar ahi oo dhinacyadu ay markaasi soo bandhigeen in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u adeegsatay duulaanka magaalada Baydhabo kadib markii uu qarxay dagaalka. Hase yeeshee waxaa markaa lasoo warinayaa in madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lasoo wariyey in markaa magaalada uu isaga baxay. Hase yeeshee dhinacyo kala duwan ayaa iyagu waxa ay xilligan markaasi soo bandhigeen sida ay xilligan wax u socdaan. Safiirka Soomaaliya ee Tanzania u jooga, Ambasador Ilyas Cali Xasan, maxay tahay nuqulka war-saxaafadeedka uu warbaahintu markaasi la wadaagay kadib markii dowladdu la sheegay in ay guul weyn ah ka gaartay dagaalka magaalada Baydhabo? Hase yeeshee qoraalkiisa ayaa waxa uu markaa u qornaa: "Alxamdulilah, safar dheer oo dhulka ahi waxaan si nabad ah markaa ku gaarnay magaalada Baydhabo. Waxaan gacan aamin ah ku haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka. Waxaa guulaystay dowladnimada, waxaa guulaystay xaqa, xukunka. Dulmigii badnaa ee shacabka reer Koonfur Galbeed 8 sano oo lasoo dhaafay dhibaatada waa laga dulqaaday. Waxaan markaa ugu baaqaynaa shacabka inay isdejiyaan, guryahooda ay dib markaasi ugu laabtaan. Ciidanka xoogga dalka iyo weliba kuwa badbaadana waxaan markaasi leeyahay hala adkeeya amniga, maxaabiista la qabtayna hala xurmeeyo, dhaawaca hala daweeyo, ciid kasta oo qori sidatayna waa cafis, ha isa soo dhiibaan," ayuu yidhi. Hase yeeshee wadahadallo markaasi u dhexeeya dowladda oo markaasi dhexdhexaadina ayaa socda. Lafta Gareen ayaa weli markaasi sheegay in uu weli ku sugan yahay madaxtooyada Baydhabo, halkaas oo ilaalinayaan ciidanka nabad ilaalinta ee Afrika. Sida ay tilmaamayaan ila wareedyo, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa doonaysa in Lafta Gareen la geeyo magaalada Muqdisho, isaguna waxa uu doorbidayaa in uu markaa iska baxo. Hase yeeshee waxaa inta badan markaasi lasoo warinayaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xilligan markaasi ku adkaysanayso in Lafta Gareen uu gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya soo galo. Warar la helayo waxa ay markaasi tilmaamayaan in dhinacyada ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya guud ahaanba dagaalka xilligan markaa looga adkaaday. Wararka Diiradda TV ay xilligan markaasi ka helayso gudaha magaalada Baydhabo waxa ay markaasi tilmaamayaan in guud ahaanba dhinacyadu ay markaasi toos usoo bandhigeen qorshaha xooggan ee markaa sida ay xilligan dhinacyadu markaasi u tilmaamayaan. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen marba marka kasii dambeysa waxa uu markaa leeyahay: "Waxaan doonayaa in dalka dibaddiisa aan inagu markaasi u baxno, aniga iyo qoyskayga." Hase yeeshee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyaduna waxa ay markaasi ku adkaysanaysaa in magaalada Muqdisho uu yimaado. Saraakiil ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xaqiijiyay in madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen si deg deg ah diyaarad loogu qaaday lagana dejiyey magaalada Dolow. Wararka qaar ayaa sheegaya in uu ka baxay Baydhabo isaga oo markaasi xaaladda culus ah ka cararaya. Ila xog ogaal ah ayaa tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyadan uu la xiriira cadaadis siyaasadeed iyo weliba xaalado amni oo sii xumaanaya, inkastoo weli aysan jirin war rasmi ahi oo la faahfaahin buuxda markaasi ka bixiya sababta safarkan. Sidii doorashada loo boobsiiyey, ma magaaladiina deg deg loogu qabsaday? Allah waxyaabahaas ayay markaasi qorayaan dhinacyo badan oo ka soo horjeeda dhinacyada siyaasiyiinta ee Koonfur Galbeed iyagu markaasi aragtideeda ka soo horjeeda. Hase yeeshee dowladda federaalk ee Soomaaliya markan waxa ay tijaabisay awoodeedii. Awood kasta waxa ay markaasi leedahay dhinacyo kala duwan, iyada oo markaasi ciidamadana lagu arkayo dowladda federaalk ee Soomaaliya wadooyinka magaalada. Dad badan waxa ay markaasi tilmaameen in qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Weli ay iyadu markaasi ku adkaysanayso. Duulaano kala duwan ayaana markaasi xilligan markaa jira. Dowladda federaalk ee Soomaaliya marba marka kasii dambeysa waxa ay iyadu soo bandhigaysaa sidii dhinacyo kala duwan ay iyadu markaasi uga adkaan lahayd. Hase yeeshee Baydhabo horey waxaa markaasi looga qabtay maalmo ka hor doorasho la sheegay in dib loogu doortay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Siyaasiyiin badan ayaa la sheegay in ay markaa madaxweynuhu khayaaneen oo ay dhabarka ka toogteen. Wasiirkii hore ee warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Ilyaas Cali Xasan, oo isagu markaasi la tilmaamay muuqaal uu soo dhigay abartiisa bulshada ay ka muuqatay waa xamaasadda dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligan uu isagu usoo dhoweynayo. Hase yeeshee xaaladan Koonfur Galbeed haddii ay markaasi dhinac u dhacday, dhinacyo kala duwan iyo weliba qorshaha xoogan ay markaasi diyaarinayaan marba marka kasii dambeysa dhinacyada oo toos usoo bandhigaya sida ay xilligan lagama maarmaanka u tahay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay toos uga gaashaamato duulaanada kale ee markaasi uga imaan kara dowlad goboleedyada dalka qaarkood. Hase yeeshee Lafta Gareen waayadii ugu dambeysay xaaladdu markaasi waa ku cuslayd, isaga oo wadatashyadii ugu dambeeyey xalay la sameeyey xubnaha la taliyaashiisa, iyada oo durbaba dhinacyo kala duwan ay toos usoo bandhigeen qorshayaal guracan oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligan markaasi ka leedahay. Hase yeeshee taliyihii ciidanka asluubta ee Soomaaliyeed, sodoga madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, sababaha loo xiray dad badan waxa ay markaasi tilmaameen in shaxdan dagaalka ahi isagu uusan markaasi ka qayb qaadan. Waxaase Taliye Shub markaasi la tilmaamay inuu ahaa ninka keliya awoodda dowladda federaalk ee Soomaaliya celin karay. Hase yeeshee sidan oo kale doorashadii 2018-kii ee ka dhacday magaalada Baydhabo waxa ay dowladdu ka soo xirtay dowladdii xilligaasi jirtay wadaadka lagu magacaabo Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, oo xilligan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre qayb ka ahi. Dad badanna waxa ay markaasi tilmaameen in aragtiyada xooggan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligan ay tilmaamtay iyo weliba qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ay arrintan markaasi ka leedahay. Dad badan waxa ay markaasi tilmaameen in dowladda federaalk ee Soomaaliya marba marka kasii dambeysa arrintan ay usoo bandhigi karto una fududayn karto sida lagama maarmaanka ay u tahay. Hase yeeshee madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ilaa iyo hadda meesha uu ku sugan yahay warar iskhilaafsan ayaa xilligan markaasi ka soo baxaya. Dowladdu mar haddii ay la wareegtay gudaha magaalada Baydhabo, ciidankii Koonfur Galbeed Soomaaliya halkee ayay xilligan markaasi ku sugan yihiin? Duulaankan ma noqon doonaa duulaan markaasi madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu ku adkaado mar kale haddii uu weerar markaasi kusoo qaado gudaha magaalada Baydhabo? Su'aalo badan ayaa dul hoganaya. Ciidankii dhowaan markaasi Lafta Gareen uu sheegay in tababarka loo soo xiray isdifaacayaan, qoraaladii xalay Twitterka uu markaasi tweet kareeyey, maxaase iyadu markaa ka muuqanaya oo fariin ahi? Dhinacyo kala duwan xilligan waxa ay markaasi leeyihiin dowladdu tijaabadeedu waa ay ku adkaatay. Puntlandse sababta ay doorashadaasi markaa uga aamustay waxaa la leeyahay waxa ay noqotay mid guud ahaanba ay iyadu markaasi qorshahan wax weyn ay ka ogeyd, ayna diidaysay in mowqifkeedu bannaanka xilligan markaasi lasoo bandhigo, iyada oo marba marka kasii dambeysay ku talinaysay in Lafta Gareen uusan markaa awood u lahayn, maadaama deegaano badan markaasi lagala soo wareegay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambeyntii waa khayaanay saaxiibkii daacadda uu ahaa 3dii sane iyo barka aynu kasoo gudubnay, saaxiibkii isagu markaasi garab taagnaa, sharciyo badan markaasi ku garab istaagay. Hase yeeshee dowladdu aragtideedu xilligan waxa ay markaasi noqotay inay dagaalkan Lafta Gareen ay iyadu markaasi u ahayd dhimasho iyo weliba geeri, dhimasho iyo weliba guul. Hase yeeshee haddii looga adkaan lahaa, dalku waxa uu geli lahaa doorasho dadban, mucaaradkii awood ayay markaasi yeelan lahaayeen. Haddase mucaaradku awood ma lahan. Guud ahaan war-saxaafadeed ayay markaasi kusoo koobmeen. Dhinacyo kala duwan ayaa xilligan iyagu markaasi marba marka kasii dambeyso qorshahan soo bandhigayo, iyada oo duulaanada kala duwan dhinacyadu markaasi la tilmaamay. Muuqaalka noo like gareeya, muuqaalka noo share gareeya, dad badan gaarsiiya. Sidoo kalena barteenna Diiradda TV waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Xaaladda magaalada Baydhabo xilli kasta way isbedeli kartaa. Dhinacyada ciidanka Etoobiya ayaan markaasi wax duulaanaha qaadin, iyada oo marba marka kasii dambeysa dhinacyadu ay leeyihiin xaaladan waxa ay noqon doontaa mid markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya lagula xisaabtamo. Wakiiladii beesha caalamka digninaha adag ay bixinayeen, Midowga Afrika oo Etoobiya amarkeedu ay markaa maanta u hogaansantay. Midowga Afrika waxyaabihii ay markaasi Etoobiya uga digtay maantase ma aysan ku dhaqaaqin ayaa la leeyahay. Muuqaalka noo like gareeya.
Muuqaalka share gareeya, dad badan gaarsiiya. Sidoo kalena barteena Diiradda TV waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Aragtidaadu maxay xilligan markaasi kula tahay? Cabdicasiis Laftagareen halkee ayuu markaasi ku sugan yahay? Muuqaalka meel fog gaarsiiya, saaxiibayaal. Diiradda TV-na waa inaad markaasi rukumataan. Annaguna mar kasta waxaan idin leenahay muuqaaladeennu waxa ay noqon doonaan kuwo joogto ahi. Xaaladda magaalada Baydhabo, wax kasta oo isbeddel ahi, halkan ayaad noqon doontaa qofka ugu horeeya ee la socda. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo.